بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tabaaraka wa tacaala ayaan weydiisanaynaa muddada gaabaneen meesha fadhino inuu wakhtigeenna inoo barakeeyo, waqti wixii aan maqalana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inugu anfaco, miisaanka xasanaadkana inoo saaro. Kelimada cinwaankeedu waxa weeyaan asbaabu sacati risq, asbaabta keenta ama lagu gaadho risiqa waasaca ah ee weliba barakaysan. Sidaan ogsoonnahay, Allah tabaaraka wa tacaala qasama alarsaaqa baynana kama kataba alaajaal. Allah tabaaraka wa tacaala arsaaqda waa inoo qaybiyey intuunan samaawaadka iyo dhulkaba abuurin ka hor 50,000 oo sano ayaa wax walba qorshaysnaayeen oo qoondaysnaayeen. Haddana uurka hooyo innagoo ku jirna, markii nafta laynagu afuufahayay ayaa haddana mar kale qalinka lagu duugay wixii aada cuni lahayd iyo waxaad ku noolaan lahayd. Sida ajashuba iyo xilligaad dhimanayso iyo meeshaad ku dhimanayso iyo qaabkiiyo sababtaad u dhimanaysaba ay u qoran tahay ayaa risiquna u qoran yahay. Sidaa ha ahaato, laakiin haddana waxaan shaki ku jirin in wax walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sabab u sameeyey. Yacni ajashu sabab bay leedahay oo risiqu sabab buu leeyahay, oo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amray inaan shay walba jidkiisa u marno oo sababtiisa aan la nimaadno si aynu midhaha iyo natiijada u gaadhno. Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala asbaabtaas waa sunan iyo qawaaniin uu isagu jideeyey, natiijadeedana isagaa gacanta ku haya. Asbaab shay walba marka sabab buu leeyahay. Haddaad risiq rabto jid loo maruu leeyahay, asbaab buu leeyahay. Haddaad carruur rabto jid loo maruu leeyahay. Shay walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiq buu u sameeyey. Marka inaan dariiqiisii qaadno oon sababtii la nimaadno ayaa laga maarmaan ah. Waxaa muhima intaynaan gaadhin asbaabta risiq waasaca lagu gaadho inaynu tilmaanno wax kastoo Ilaahay ku siiyaba tabaaraka wa tacaala, wax yar iyo wax badanba. Waxa muhimkaa waxa weeyaan wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsanta, alqanaaca. Waana midda Nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay tahay raasamaalka haddii Ilaahay ku siiyo adduunka dhan kaaga filan. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, xadiidka Bukhaariya soo saareen, laysa alghinaa can kahrati alcarad. Yacni hodantinimada iyo haninimadu ma aha inaad hanti badan iyo xoolo badan haysato, ma aha taas. Dad badan baa xoolo badan iyo hanti badan haysta, haddana aan deganayn oon xasiloonayn, haddana aan qanacsanayn oon iimaan qabin. Marka xoolo badnidu ma aha macnaheeda haninimo ma aha, taajirnimona ma aha. Inama alghinaa ghina nafsi, buu Nabi sal alay wasalam. Haninimadu Waa qanaacada nafta, in Ilaahay naftaada geliyo qanacsanaan iyo dheregsanaan iyo iimaan qab. Ya iimaan qab, haddiiba iimaanka lagaa qaado wax ku deeqaya ma jiro. Wax kasta haddii lagu siiyo kuma degaysid, kumana xasilaysid, kumana deeqayso. Laakiin haddii Ilaahay qanacsanaan ku siiyo, intaada yarta abaad ku deganta, intaada yartaad iimaan ku qabtaa, intaada yartaad ku xasiloonta, intaada yartaad ku faraxsanta. Waa arrinta muhimkaa wey. Nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Muslim ayaa sidoo kale rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: qad aflaxa man aslam wa rusiqa kafaafan wa qanacahu allahu bima ataah. Waxaa liibaanay ruuxii islaamay oo Ilaahay iimaan iyo islaamnimo saxa siiyey, diinta qabsada, kadibna wa rusiqa kafaafan, adduunkana wax ku filan uun lagaga irsaaqay. Kafaafka waxaa la yidhaahdaa waa wax baahidaada asaasiga dabooli kara laakiin aan ka badnayn. Waa noloshii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo uu ku ducaysan jira oo dhihi jiray: allaahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa. Ilaahow risiqa reer Maxamed, waa xaasaskiisa iyo reerihiisa, Ilaahow risiqooda waxaad ka dhigtaa wax ku filan oon ka badnayn. Lianna wixii kaa bataa oo adduunyadaa ka mida inta badan wuxuu kaa mashquuliyaa oo ku seejiyaa wax iyada ka fiican oo ah aakhiradaada. Yacni wuxuu kaa qadiyaa ood iyada kaga mashquuli wax ka fiican. Sidaas daraaddeed wax laga maarmaan ah kafaaf, kafaaf laga maarmaan ah, intaa laga maarmaankaa Ilaahu noloshooda ka dhig buu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Marka waxaa liibaanay ruuxii Ilaahay islaamnimo siiyey kow, laba waxoogaa yaroo ku filanna Ilaahay siiyey laba, saddex Ilaahay uu ku irsaaqay qanacsanaan. Waaba intaaba adduunyada haddii Ilaahay kaa siiyo tabaaraka wa tacaala qanacsanaan kaa siiyo oo qalbigaaga kuu dejiyo oo waxaad haysataba Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaan iyo deganaansho kugu siiyo, waxba kaama maqna, ama ha kuu yaraato ama ha kuu badnaato. Arrintaasi runtii waa arrin muhim ah oo inaan tilmaanno loo baahan yahay. Haddaba asbaab baa jirta Ilaahay wuxuu ku siiyo tabaaraka wa tacaala ee lagu gaari karo risiq ballaadhan oo waasica oo haddana barakaysan. Risiqii baa laba ah: hadduu bato oo barakada laga qaado waa ciqaab wey. Haddii uu kuu bato Ilaahay kuu barakeeyo baraka lagu geliyana markaasuu faa'iideeya. Saas daraaddeed buu Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu inoo sheegay inay xoolaha iyo carruurtuba marmarka qaarkood ruuxa cuquubaba ku noqon karaan. Oo Allah tabaaraka wa tacala qur-aankuu inoogu sheegay: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu Allah. Yacni xoolahoodii carruurtooda waxba yna ku cajabin, Alla wuxuu un doonayaa inuu ku cadaabo. Xoolahaagii carruurtaadii baaba cadaab kugu noqonba ya kadibna inay naftu ka baxdo iyagoo gaalo ah oo cadaabkan adduunyada ay carruurtoodii xoolahooda ku cadaaban yihiin kii aakharo marka ay uga guuraan. Marka waa khasaare adduunya mid aakhara wey. Sidaas daraaddeed xooluhu hadday mar barakadu ka baxdo, si kasta hadday u badan yihiin, iyagana faa'iido badan ma leh. Marka xoolo fiican, hanti fiican oo haddana baraka leh oo ruuxu ku qanacsan yahay, asbaabteeda marka sidan soo socota ayay axaadiistii qur-aanku u sheegeen. Sababta koowaad waxa weeyaan altawakulu cala Allahi xaqa tawakulih, inaad Ilaahay u tala saarato tala saarashadiisa dhabta ah, si dhab ah inaad Allah talada ugu dhiibato ood Rabbigaa tabaaraka wa tacaala ku kalsoonaato. Waa qodobka u horreeya. Qaybtiisa ku kalsoonaato, talada u dhiibato, isaga aada isku xidho, taasi waa qodobka u horreeya.
Waana midda la yidhaahdo culimmada ay ku tilmaamaan waa siru tawxiid. Ilaahay xaqa uu leeyahay addoommadiisa ku leeyahay, sirtiisa iyo meesha lafdhabarta u ah waa Ilahay tala saarashadiisa. Saas daraaddeed baa Qur-aanka ay aad ugu soo noqonoqonaysaa, wa cala Allaahi fatawakkaluu. Ilahay talada u dhiibta oo Rabbigiin ku kalsoonaada. Tala saarashada maxaa laga wadaa? Tala saarashada waxaa laga wadaa laba qodob inaad kulmiso: inaad shaygan sababtii lagu gaadhi lahaa la timaado, wixii aad jidkii aad ku gaadhi lahayd inaad qaaddo, natiijadiisana Ilaahay u dayso. Dadaalkii la imow, laakiin waxaad ogaataa dadaalkaaga keliya wax laguma heleen. Haddaan dadaalkaaga Ilaahay wax kugu siinin, dadaal keliya wax ku siin maayo. Natiijada Ilaahay u daa kuna kalsoonow, laakiin dadaalkii la imow. Calaa xaddi qowlihi sal alla alay wasalam, acqilhaa watawakal cala Allah. War neefka dabar, Ilahayna u tala saaro. Ya dabar oo seetee, kadibna Alla u tala saaro. Sax maa inaad intaad iska sii daysa tidhaahdo Allah ilaalinahay, ya Allah wato wehel uma baahna, Ilaahay baa ilaalinaya. Maya, sababtii la imow oo dabar oo seetee, kadibna seetadaasi inay kuu hayn iyo inaysan kuu haynaynin hawl Ilaahay la jirta weeyaane, Ilaahay u tala saaray, Alla u daa kuna kalsoonow. Marka sababtiina qaado, natiijadana Alla u daa. Xoolaad rabtaa, xamaal oo shaqee, ganacso, yaa beero, tabac, saan u tegi doonno kallah. Ayib, markaad dadaashana ma dadaalkaaga inaad wax ku helaysaad moodi? Maya, 100 baa ordaysoo dadaalaysoon waxba ku helayna, soo ma? Marka dadaalka inaad midhihiisa goosatood natiijo ka hesho Ilaahay bay u taallaa tabaaraka wa tacala. Taa Ilahay u daa, Rabbigaana ku kalsoonow, laakiin sababtii la imo. Macnaha tawakulku kaa isagaa wey, macnaha saxda ee tawakulkuu leeyahay waa kaas. Alla tala saaro haddii lagu yidhaahdo, bimacnaa sababta qaado, natiijadana Alla u daawa. Waxay yani mithaal ahaan u noqon karo waadix oo kale dadku wada fahmi karaan. Ilmaad rabtaa, inaad carruur dhashaad rabtaa. Carruur markaad rabto waxaa lagaa rabaa inaad jidkii carruur lagu heli lahaa la timaado, inaad martaa la rabaa, inaad reer guursato, xaas yeelato, guri samayso, wax isku dubariddo, adigii reerkaagu kulantaan, sidaa Ilaahay ilma kugu siiyo. Adiga marka waxaa lagaa rabaa hawshii qabo, laakiin hawshan aad qabatay ilma ma ku helaysa? Ma qasabba inaad haddaabad islaantiis aragteen ilma aad hesho? Maya, inaad ilmo heshana waa dhici kartaa, inaadan helinna waa dhici karta. Yaa iskale hawshaa? Allah tabaaraka wa tacala. Waa hawl aadan adugu lahayn, awoodna aadan u lahayn, laakiin dadaalkii la imow. Wakadalika adduunkana sidaas. Diinteenna wanaaggeeda waxaa ka mid ah, waxaan la ogolayn ruuxa muslimkaa sidiisaba inuu culays noqdo. Waxaa la rabaa ugu yaraan inuu lafihiisa ku fillaado, wax tabac, wax soo kordhi, shaqayso, xamaal, wax soo saar. Yaa cunsur waxaad noqotaa naafica, laakiin ha noqonin cunsur mujtamaca culays ku noqdo. Waxaad doonta adi ka shaqee, xaabo soo gur, yaa duurkaa aadoo xaabo soo guro iibso, siday saxaabaduba samayn jireen ridwaanullaahi calayhim. Intay duurka aadaanoo xaabada soo guraan bay suuqa geysan jireen, markaasay qaarna iibsan jireen, qaarna biilan jireen. Xooggaaga isticmaal, caqligaaga isticmaal, cilmigaaga isticmaal, shaqee. Maxaan la ogolayn? Waxaan la ogolayn inaad dawarsi ku noolaato, tuugsi inaad ku noolaato lama ogola, leanna markaa culays baa tahay. Saas daraaddeed baa shareecadeennu waxay tidhi ruuxa dadka baryayee baryootamaya, dabcan waa ruuxaan cudurdaarka lahayn ee tuugsanaya, gacmaha hoorsanaya, maalinta qiyaamada wuxuu imaan doonaa isagoo wejigu diiran yahay.
Oo haraggay hilibka dhan ka kacsan yahay. Limaada? Leanna wejigiibuu fadeexeeyey, wejigiibuu qaawiyey, karaamadiibuu ka dilay. Maxaa la rabaa marka? Waxaad noqotaa cunsur wax soo saara. Dadaalkii baa laynaga rabaa, laakiin haddana waa inaan rumaysnaanno dadaalkaas inaan wax ku helno Ilaahay buu la jiraa tabaaraka wa tacaala. Waxaad la yaabaysaa Ilaahay qaybtiisa iyo xikmaddiisa. Laba ruux baa suuqa wada gelaya oo ganacsi wada bilaabaya, isku lacag bay wax ku bilaabayaan, isku suuq bay wax ka bilaabayaan. Waxaa laga yaabaa inay hal noocoo badeecada ka mida ka wada ganacsanayaan, midna wax yar kadib waa u qarxaysaa. Ya wax yar kadib waxaad arkaysaa isagiioo bulaalay oo xooluhu ku bateen, midna waxaad arkaysaa waaba u furmila'dahay, lugtuu qaadaba waa kufaa, xadhigguu xidhaba waa furmaa. Ya waryaa qaybina. Waxaad arki marmarka qaarkood mid jaahil ah oo laga yaaba inuusan waxbaba akhrisaninba ayaa suuqa imaanahaya, waxyuu yaro bilbilaabahaya, maalmo kadib waa milyaneer, xooluu tifkaya. Hadda ogow, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro, waraaqahana suulkuu saaraaba, suulkuu ku saxiixa, waa milyaneer. Kii u soo bartay taqriiban intaasoo sano kii jaamacadaha uga soo baxay cilmiga dhaqaalahan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa wax la yaab la wa. Waxaa laga yaabaa inay laba isu saarmi waayaan, bal waxaa laga yaabaa kaa jaahilka ah ee suulka wax ku saxiixahay inuuba shaqaalo u noqdo. War sooma dhici karto? Brofesoriintii meelahan wax ka bartay ee say uun jaamacadaha u dhex fadhiyeen, muxuu ahaay, timuhu ka buubeen, timihii ka buubeen, mid jaahilay shaqaalo u yahay. Soo cajaa'ib maa? Waxaan marka waa qayb Rabbi wey tabaaraka wa tacala. Annaga marka maxaa laga rabaa? Inaan sababtii la nimaadniyo dadaalkii, laakiin siismadu Ilaahay bay la jirtaa. Siismada iyo natiijada Ilaahay u daa, kuna kalsoonow Rabbigaa tabaaraka wa tacala. Sabirka kaasaa la yidhahda. Sabirka waxaan u jeedaa tawakulkaasaa la yidhahda. Macnaha isaga in risiq waasaca lagu gaadho waxaa tilmaamaya xadiidka Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu ardaah. Wuxuu nabiga ka wariyey sal alla alay wasalam inuu nabigu yidhi: low anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kama yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Allah u tala saaran lahaydeen siday shimbiruhu u tala saartaan oo kale, tala saarasho dhab ah iyo ku kalsooni dhab ah, sida shimbirahoo kale, Ilaahay wuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha u irsaaqoo kale. Shimbirtii buu nabiga ka warramay marka sal lla alay slam, wuxuu yidhi: subaxdii bay kallahdaa oo buulkeeda ka baxdaa. Markuu waagu baryaa waad aragto shimbiruhu waa foofayaan, ayadoo bog laalan oo gaajaysan, xalay gaajo ku bariday. Markay fooftoy duurkeeda wax u raadsato, galabtii waxay soo dheelmanaysaa ayada oo keliyuhu fidsan yihiin, dhereg way soo dheregtay, waxba meel uma olin, ogow, kayd ma lahayn. Ya way orodaa, Ilaahay bay tala saarataa, sacyi iyo dadaal bay gashaa, meelahay wax ka heli lahayd bay wax u raadsataa, waxna ma weydo. Sababtu maxay tahay? Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Ma jiro xayawaan noola ah, mid duula iyo mid dhulka ku socda toona, ilaa Ilaahay risiqiisa isagaa isa saaray. Marka risiqiisu go'o waa mar wakhtigiisu soo dhammaaday. Marka shimbirtaasi waa duushaa, duulidda waxaa laga wadaa way shaqo tagtaa. Markay shaqo tagtana wax ma soo weydo. Leesh? Leanna Ilahay bay tala saaratay tabaaraka wa tacala. Sida ay rabbigeeda ugu kalsoon tahay haddaad ugu kalsoonaan lahaydeen, dee siduu iyada u irsaaqayuu idiin irsaaqi lahaa. Marka risiq wanaagsan baa lagu gaadhaa haddaad xaqiijiso macnaha tawakulka. Waxaa ka mid ah oo sababta labaad ay noqon kartaa alsacyu waalbukuur, inuu ruuxu dadaal la yimaado, weliba subaxdii kallaho, kallahaada subaxdii. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: buurika liummatii fii bukuuriha.
Ummadayda waxaa loo barakeeyey kalahaada subaxdii. Lafdi kaloo xadiidku uu leeyahayna ducuuba ku yimidoo, allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha, ilaahu ummadayda waxaad u barakaysaa kalahaadeeda. Soo ma jeed? Shimbiruhana waa kan xadiiska hadda kusoo sheeg, way kalahaan. Kalahaadda marka macno weyn baa ku jira, soo maare? Bimacnaa haddaad seexato subaxdii intaad soo kacdo oo aad hurdada isaga dahdahay, risiq badan baa ku dhaafaya. Ya hawshii baa la qaybinahaya, soo kaca oo kaalay wax qaybta ka qayb gal. Marka kalahaadda subaxda hore lasoo kalahayo, nabigeenu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, wax barakaysan baa lagu gaadhaa, wax barakaysan baa lagu helaa. Waa qodob muhima iyadana oo tilmaamaya ruuxu inuu sacyi iyo dadaalkeeda la yimaado. Walilasaf, waxyaalaha runtii aad looga murga waxaa ka mid ah ummadahan hadda aan la joogno ee qurbahan aad timaadeen, reer galbeedka, dhulkan aad aragteene dhismay quruxda badan, magaalooyinka, wadooyinka, yacni muxuu ahay, geedaha iyo cagaarka iyo ubaxa iyo hawshan isa saaran, ya hawshan isa saaran iskama imaanin, iskama imaanin. Waxay ku timid dadaal iyo juhdi wakhti dheer ay nimankani bixinahayeen oo isdul fuulfuulay, midba mid ka dhaxlay, midba mid wax ku daray, midba wax ku siyaadiyey, ayay sidani ku timid. Wax yani wax weeyaan shalay iyo maanta yimid maaha, wax iska yimidna maaha, laakiin waa wax caqli iyo juhdi iyo cilmi iyo dadaal la geliyey. Waa wixii dadaal la geliye. Marka Ilaahay sunnadiisa, ama gaal noqo ama muslim noqo, dadaalkaaga inta badan waxay u badan tahay in midhihiisa lagu siiyo, laanna sunan Ilahay wey, jid Ilaahay jeexay wey tabaaraka wa tacala. Ninkii maraba wax waa ku gaadhaya. Baynamaa innaga ee dhulalkeennii iyo deegaamadeennii xoogaagii yaraana waan duminay, wax dambe intii dhisi lahaydna way ka carartay, oo waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo hijratulcuquul, waxgaradkii baa ka cararay. Aafaadka ugu waaweynee waddamada ku dhaca waxaa ka mid ah in caqligii wax garanaya uu waddanka ka cararo, kadibna in aan wax garanayninoo inay uun ku hardamaanoo ay muxuu ahaaye ay marka sabirkeedii iyo adkaysigeedii iyo dulqaadkeedii iyo malihi, laakiin dheri rakarsadeen baan raashinkiisa wax ka cunnaa, ya dhul rag sallaxdeen baan daadaawannaa oon fiirfiirsannaa war quruxsanaa, lagamaba guuri karaba. Markaan yaro tagnana waan soo jirana, waan soo noqonnaa, islaamihi iyo carruurtii iyo nagi kama maqnaan karnaba. Wareedha rag baa samaystay, maad kaaga samaysatid oo dherigaaga karsatid. Ya ruuxa noocaasoo kalea marka meel ma gaadho, mujtamaca noocaasa meel ma gaadho. Mujtamacu waa inuu tadxiyo leeyahay, mujtamacu waa inuu leeyahay yani wax weeyaan sabir iyo adkaysi iyo wax soo saar iyo dulqaad iyo waa inuu hadaf leeyahay. Haddaadan hadaf lahayn oo aadan mashruucaaga u sabrin, waxba soo saari karta. Dad kale unbaa dulsaar ku ahaanoo martibaad weliga ahaanaysa. Saas way macana. Marka dadaalkaa iyo sacyigaas waxaa ka mid a sababta saddexaad ah oo lagu gaadhaa sicatu risqiga, lagu gaadhaa risiq waasac oo barakaysan, in aad qaraabadaada xidhiidhiso. Ya dadka eheladaada, qaraabadaada, dhanka hooye ka yimid, dhanka aabba ka yimid, xididkaaga inaad xidhiidhisood u roonaato. Qaraabadoo la xidhiidhiyo waa asbaabta ugu muhiimsan oo Ilaahay risiqa ku waasiciyo. Xadiid Bukhaari ay soo saareen baa nebigu wuxuu ley sal lla alay wasalam, man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aatharih falyasil raximahu, buu nabi sal lla alay wasalam. Ruuxii jecel in risiqa loo fidiyo, loo waasiciyo, raadkiisana loo dibdhigo, raximkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Raadkiisa loo dibdhigo maxay tahay? Bimacnaa cimrigaaga in laguu dheereeyo. Waa laba qodoboo muhim. Ya cimri dheer iyo risiq waasic iyo ladnaan, ma laba la isku heli karaa? Labadaaba waxaa lagu gaadhaa buu nabigu sal lla alay wasalam inaad qaraabadaada xidhiidhiso, ehelkaaga u roonaato. Ya xidhiidhintu wax weeyaan inaad ka warhayso, Inaad telefoonka ka qabato, ya inaad waxaad heli karteed ku dhaanto, aad ku tarto, meelaad ka gaari karteed joogo inaad salaanto, bal iska warramadaas waa wax weyn. Laakiin haddaad qaraabadaada goyso, adigana Ilahay baa ku goynaya. Allah tabaaraka wa tacala markuu qaraabada abuuray ayay u dacwootay. Waxay tihi, Rabbiyo, waxaan magankaaga ah oon dacwo ka ah in lay gooyo. Markaasaa Allah wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala, soo raalli kuma tihid ciddii ku goysa inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Ilahay wuxuu ihi, ballan wey, ballan baan kuu qaaday ruuxii ku gooya inaan gooyo, yani adduun iyo aakharaba wey. Saas daraaddeed ruuxba ruuxuu qaraabadiisa uga roon yahay ayaa Ilaahayna uga roon yahay tabaaraka wa tacaala. Waa arrin muhima. Marka dad badan baa waxa weeye waxay la tahayba haddii dadka iridaha laga xidhxidho waxoogaaga yarkee akownka ku jira silcaba lagu keenay inay ku fiicnaanahayaan. War kuma fiicnaanahayaan, balaayaa geli, waxaadan filaynin baa ku imaan. Ya marka qaraabada inaynu xidhiidhno, khaasatan duruufta innaga Soomaali maanta aan maraynaayo waa ka sii xag jirta. Ummad burburtay, jabtay, baaba'day, inta aan ku dhaqannahay alxamdu lilah, waa Ilahay fadligii tabaaraka wa tacala. Ummadaha kale qaarkood hadday ahaan lahaayeen way rogman lahaayeenba. Waaba waxaa dhacday Kenya intii uu ka talinahayay madaxweynihii hore Moi, ayay mar mudaharaad kiciyeen. Marka hadal buu u jeediye, wuxuu ku yidhi, haddaad nabadgelyada qastaan ood waddanka iska burburisaan ma noolaan kartaan buuri. Soomaaliyoo kalena ha ismoodina buuri. Soomaaliyoo kale ha ismoodina. Soomaali baa intay burburtay oo dowladdii iyo nidaamkeedii burburay bay ilaa iyo hadda dhaqanta ood shaqaale u tihiin oo ganacsigoodii. Marka Soomaaliya oo kale ma tihiin, dhaqankooda ma lihidin, mana dhaqmi kartaan. Marka xoogaaga yarkaa iska kala burburinina. Waa Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala. Dareenkaasi yani waxa weeye ehelnimo iyo qaraabanimo ee diintu inoo samaysay, isku xidhnaantaasi waa midda ummadda badbaadisay. Waa hal wiil baa soo qurboonaya, soo tahriibaya, meelahanuu soo gelayaa, silic buu wax ku soo saarayaa. Wixii uu silica ku soo saaray intaasoo qoysas baa ku dhaqan, abtiyaalow, adeerow, walaalow, hooyoy, aabbow, intaasoo khalqi baa ku dhaqan. Anu waxaan isleeyahayba inta Ilaahay inugu badbaadinahay weli waxa inoo laaban inahaasaa asaaska ah. Marka risiqa Ilaahay hadduu doonayso inuu ku waasiciyo, qaraabadu ronow oo ha noqonin dadka qaarkood oo kale. Qaar baa muxuu ahay telefoonkiisaa u fiirinaya, nambarka soo baxay hadduuba Afrika yahay, maantana saasaa loo fiirinaya, waa la iska dhiga ya, khaasatan meelihii qaraabadu joogtay saasuu u fiirinayaa, nambarku waa Soomaaliya, iska dhig, ma qabanayo. War Ilaahay waa ku arkaya, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa ku arkaya. Marka qaraabadoo la xidhiidhiyo waxay keentaa sacatu risqi. Nabigaa sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta sacatu risqiga in hamigaaga iyo murugtaada iyo walbahaarkaagu aakhara u bato. Waa qodob muhima. Ruuxba waxbaa ku badan murugtiisa, fikirkiisana ku badan, maskaxdiisana inta badan haysta. Ruuxa aakharadiisa walbahaarkeeda badiya, intaa wuxuu ka fikirayaa qabrigiisa, geeri buu ka fikiraya, qiyaamadiiyo isa soo saarkuu ka fikiraya, la kulanka Alluu ka fikiraya. Ya jahannamaad durmari tolo miyaad ku dhici doontaa mise waad ka bixi doontaa? Aayaha ugu dambeeya ma jannaad leedahay mise naar? Intaa fikirkiisa waxaa ku wareegaya aakhara u badan. Ruuxa hamigiisa aakhare ka dhigaayo, Ilaahay adduunyadiisu ka kaafiya. Ruuxii hamigiisa adduunye ka dhigana, Ilaahay adduunyaduu ku ibtileeyaa, stress iyo walbahaar iyo aafaa lagu furaa aan nihaayo lahayn. Wuxuu nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, man jacala alhumuuma hama alaakhira haman waaxida, murugtiisa ruuxii hal mid ka dhigo hami iyo murug aakhira ah, jamaca allahu lahu amrah wa jacala ghinaahu fii qalbih wa atathu dunya wahiya raaqima, buu nabi uri sal alay wasalam. Ya Saddex arrimood buu Ilaahay siiyaa. Kow, arrimihiisa Ilaahay baa isugu ururiya, waa la caawinayaa. Laba, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku irsaaqaa, qalbigana waxaa loo geliyaa xasilooni iyo deeq iyo taajirnimo iyo deganaanshaa loo geliyaa. Saddex, wixii adduunyada looga qorayna iyadoo sanka ka tolanoo qasabay u imaanaysa meeshuu joogaba. Waa ruuxee? Waa ruuxii murugtiisa murug aakhira ka dhiga. Laakiin ruuxii murugtiisa murug adduunye ka dhiga, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku ibtileeyaa isagana saddex baa lagu ibtileeyaa. Shatata Allahu calayhi amrahu, arrimihiisa waa laga kala daadiyaa, xadhiggu guntaba waa laga furaa, waxba isuguma hagaagaan. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, baahida iyo faqrigana waxaa laga saaraa labada indhood dhexdooda. Ya Soomaalidu waxay yidhaahdaan, gaajada ma inay ku aragtaa daran mise inaad adigu aragto? Warkee daran? Ya inaad adigu aragtaa daran, soo maa? Marka hadday iyadu ku aragto, hade muxuu ahaayey, adiga waabaad ka mashquulsan tahay mogta, iyadun baa ku raadsanaysay. Laakiin haddaad adigu aragto, meel kasta iyadii baa kaaga muuqata, soo ma? Mudutuul kasta wallahi waa gaajaad leedahay. Marka gaajo unbaa u muuqata iyo rafaad iyo baahi aan dhammaanayn. Qodobka saddexaad wuxuu nebigu yuri sal alay wasalam, walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Adduunyadan uu saa ugu rafaadayna intii loo qoray waxaanayn ka heli maayo. Adiga ama israfaadi ama qubqaclee ama xaaraan gal ama rafaad ama intii laguu qoray waxaan ahayn kaba biyaa kaban maysa, soomaalita. Marka hamigaaga haddaad dhanka aakhara u badiso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadaada isagaa kaa kaafinaya. Sidaasaa xadiiska nebigu tilmaamaya sal alla alay slam. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta in Ilaahay risiq wanaagsan ku siiyo in aad badiso istikfaarta. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, inay carabkaaga ku badato. Lianna inta badan xirmaanka iyo qadinta waxaa keena iyo in wax lagugu cidhiidhiyo dunuubtaa keenta. In Ilaahay wax kuu furfuro, wax kuu hagaajiya adduunkaaga iyo aakhiradaadana waxaa keenta istikfaarta, inaad dembigii ka noqoto ood Ilaahay weydiisato dembidhaaf tabaaraka wa tacala. Meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah macnaha lagu tilmaamaya, waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan ilaa ajali musama. Ilaahay dembidhaaf weydiista una soo noqda, wuxuu idin noolaynayaa nolol wanaagsan, waa idin raaxaynaya, waxaad rabtaan baad ka helaysaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa kii Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu riboodka siinayay oo u sheegahayay arrintu siday tahay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil asama'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Rabbiga waxaan ku yidhi, Ilaahay dembidhaaf weydiista. Ilahay midka dunuubta dhaafa weeye. Haddaad Ilaahay dembidhaaf weydiisataan maxaad helaysaan? Yursil isamaaa calaykum midraara, samaduu Ilaahay idiin fasaxayaa iyo dhibicdeeda iyo roobkeeda iyadoo dararsan, dhibco waaweyn. Haddii samadii roobkeedii laydin siiyana maxaa ka dhalanaya? Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, xooluhuna waa idiin badanayaan, carruurtuna waa idiin badanaysa. Wayajcal lakum jannaatin, aseendooyin beero waaweynna waa laydin siina, ileen barwaaqaad hesheen sooma. Wayajcal lakum anhaara, webiyaal durdurhaya iyo ila biya. Oo yaad u baahan tahay markaa. Barwaaqadaasi maxay ku xidhan tahay? Ilaahay inuu dalagga hoos ku jiran kuu soo saaro, waxa kor yaaliya khasnadahana kuu fasaxo. Waxay ku xidhan tahay waxaad badisaa Ilaahay istikfaartiisa, Ilahu dembidhaaf weydiiso. Ya sidoo kale Nabiyullaahi Huud baa isaguna sidaasoo kale dhahaya, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil asama'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Ha, awood baad markaa helaysaa, laanna haddii dhaqaalo la helay oo dhibicdii la helay oo dalaggiiyo daaqii soo baxay, ya soo awood markaa la heli maayo? Awood baa la helaya. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awood baa markaa imaanaysa.
Ilaana waxa weeye dhaqaalaha bini aadamku sidiisaba dhaqaaluhu waa lafdhabarta nolosha, sida Qur-aankuba ku tilmaamay. Waa istaag buu Qur-aanku ku tilmaamay. Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xooluhu waa istaag, yani noloshaa ku istaagta. Saas daraaddeed meeshii xoola galaan waad ka garan, nolosheedu waa taaganta. Meeshii xoola ayna gelinna waad garan, waa duunsanta. Marka xoolahaas waxay ku imaanayaan Ilaahay khasnadihiisu inay kuu furmaan istikfaartoo la badiyo oo Ilaahay dambidhaaf weydiisato tabaaraka wa tacaala. Wax badan baa Ilahay kuu furaya. Marka waa arrin iska fududoo dee maba yani wax badanba kuguma haysaba. Gurigaagaad joogtaa, istakfirullah. Sariirtaadaad joogtaa, astakfirullah. Shaqadii baad ku jirtaa, astakfirullah. Jidkaad haysaa, astakfirullah. Gaadhigaad waddaa, astakfirullah. Oo maxay ku yeeli? Ya soo kelima aad u fudud ma? Waa kelima aad u fudud, meel walbana aad ku wadan karta wa. Marka istikfaarta badi Ilaahay tabaaraka wa tacala haddaad risiq badan ka rabto oo wanaagsan. Waxaa ka mid ah oo sabab asbaabta risiqa keenta ka mid ah atasaduq, wixii Ilaahay ku siiyey inaad khalqiga wax ka siiso. Leanna sideedaba Ilaahay sunnaa jirta, qaanuun baa jira uu addoommada kula mucaamuloon. Muxuu yahay qaanuunkaasi? Bixi waan ku siin, hayso anna waan kaa haysa. Asmaa binti Abubakar buu nabigu sidaa ku yidhi sal lla lay slam, Asmooy, anfiqii yunfaq calayk, bixi adna waa lagu sii. Laa tuukii fa yuuka calayk, ha ningixin oo ha xidhin, haddaad xidho adna waa lagaa xidhan, soo ma? Adna waa lagaa xidhan. Cagsi sidaan malaynayna shaydaanku inoo akhrinayo cagsigeeda way. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay, war waxoogaa yar baa meeshii ku jire, dee waxoogaagani haddaad wax ka soo saarto soo isdhimi maayo. Haa, may inta malaha inta ka dambe soo gashaad ka bixine, intan ha u dhowaane, maxaa yeelay way hoos bay u dhici. Saxiix cagsa dalika waay. Sida saxdaa waxa weeye markaad bixiso beddelkeedii baa soo gelaya oo weliba badanoo ka badan oo laban laaban. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh, wixii aad bixisaan beddelkiisuu Ilaahay idin siinaya. Maalin kasta laba malag baa soo dega. Labada malag mid wuxuu leeyahay, allaahumma anfiq, allaahumma acti munfiqan khalafa, Ilaahu ka wax bixinahaya bedel sii, wax ugu bedel. Ka kalena wuxuu leeyahay, allaahumma acti mumsikan talafa, kan haysta ee ceshanahaya ku fara adag Ilaahu ka baabi'i. Waa laba malag. Marka midna waa la habaaraya, midna waa loo ducaynaya. Sidaas daraaddeed waa farsamo doqonimo garatay ah. Dad fara badanoo waxaan garanayaa marka mashaariicda khayrka la qabanahayo, masaajidda iyo ummadda dhibaatooyinkeeda iyo wax loo uruurinayo, rag waxaan garanayaa uun usoo joogay ayagoo iska dalaaliin ah. Dilaal buu ahaayo, guryaha iyo suuqaas uga kala dalaalaa, intaasuu ilmaha ku masruufta. Masaajid wax loo uruurinahay buu maalin waxoogaa fiican buu ku darsa, ayadoon maalmamo ka soo wareegin baa waxaa u qarxay dallaal uu ka helay taqriiban lacag ka badan $100,000 hal mar. Ninkii waa socday, baashii wuu bartay, yaa ishaasuba isagu wax ka raadsaday. 100kii markuu helay buu haddana waxoogaa buu haddana meel kale ku daray, mashruuc labaad baa u qarxay. Reer Nairobi hadda ragga ugu xoolo badan buu ku jiraa. Laakiin nasiib darrada dhacday wax waaye, waxoogaa markaa adduunyadu kula tagto meeshaad ka soo bilowday waad halmaami moogta. Ninkii meeshiina halmaan, xaafadiina waa ka guuray, xaafadaha tujaartuu degay, lawaa meeluu galay. Taasaa nasiib xumo noqotay. Laakiin waxaa xaqiiqa ah, Ilaahay ballanka kama baxee, ruuxii rabbigii la mucaamalooda oo kalsooni isagoo rabbigii ku kalsoon wuxuu helaba wax ka bixiyahay, bedel khayr qaba Ilahay waa siinaya tabaaraka wa tacala. Waxaadan garanayn baaba Ilahay kuu soo dirayaaba. Ya waa kii xadiiska nebigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin saxaabada ka mid ah ayaa isagoo meel cidla maraya ayaa daruur Socota oo markaa dhibic sida ayaa soo kormartay. Markaasuu daruurta dhexdeeda wuxuu ka maqlay: "Beerta hebel waraabi, beerta hebel waraabi, beerta hebel waraabi." Daruurtii wax yar bay soo durugtay, dhibicday haysay oo dhan bay hal meel ku shubtay. Kanaal baa qaaday biyihii oo dhan oo urursan. Ninkii wuu dabagalay marka. Dhibicdii buu raacay, daadkii biyihii buu haddana dabagalay. Wuxuu u tegay nin beer biyihii ku duduway oo intuu haysto bahalkii ahaa, muxuu ahaa, maxaa la dhihi jira, badeel. Intuu badeel haysto biyihii beerta ku leexleexinayo ku duduway. Beerihii kale oo dhan waa ooman yihiin, waana qatan yihiin, beertiisa keliyay biyihiisa ugu yimaadeen. Markaasuu intuu yimid, "Warniyo, magacaa? War maxaad iga rabtaa?" buu. "Magacayga maxaa ka rabtaa?" "Warniyo, wax dhiba ma jire, magacaaga ii sheeg." "War maxaa magacayga ku geliya ood ka rabtaa?" Adigu muddo kadib wuu sheegay, wuxuu yidhi, "Hebel baa lay dhahaa." Waaba magacii uu ka maqlahaya daruurta. Markaasuu yidhi, "Warniyow, daruurtan dhibicdeedii tan tahay ayaa markay soo socotay waxaan ka maqlay magacaagan hadda aad ii sheegtay, ayadoo la leeyahay beerta hebel waraabi, dhibicdeediina waata aday kuu timi, ee maxaad samaysaa?" Sirtuu rabaa inuu la baxo mugta. "Maxaad samaysaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waxaan sameeyaa," buu yidhi, "beertu markay ii soo go'do baan saddex u qaybiyaa. Qayb beertii baan dib ugu celiyaa oon ugu beeraa, qaybna waan biishaa, qaybna waan sadaqaystaa," buu yidhi. Ya waa saas, samada xataa daruuraha looga soo amrahaya. Marka waa doqonimo garatay waay. Ninkii yani waxa weye gacan adayg iyo bakhaylnimo iyo lexjecle iyo moodahaya in wax lagu gaadhayo, sax maaha. Wax lagu gaadhaa oo Ilaahay dadka wax ku siiya waa gacan furnaanta iyo khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacala, siduu Rabbigaa ixsaan kuugu sameeyey inaad adiguna khalqiga ixsaan u samayso. Ayadana waa asbaabta ugu muhiimsan oo lagu gaadhay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta risiqa xalaasha lagu gaadho alistighnaa'u bilxalaali can alxaraam, inaad xalaasha ku gaabsato ood xaaraanta kaga kaaftoonto, inaad risqaaga xalaal ka dhigto, ha kuu yaraado laakiin xalaal ha noqdo, xaaraantana aad isaga tagto. Maxaa yeele xaaraanta xataa haddii lagu siiyo waa wax gubanaya wey, waadna ku gubanaya. Soomaydan arkin dad oo aada u xoolo badan oo dhaqankooda iyo tasarufkooda iyo fuqarada xataa ka yani ka dhaqan, dadka liita oo aadka u tabar yar bay xataa ka liitaan. Yani wax weeye, annaga inta badan mashaariicda iyo dadka baahan iyo ummadda duruufteediiyo baan dadka wax u weydiinaa, oo inta badan ganacsatada iyo dadka wax haystay waan ka warhaynaa. Oo maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay dhahaan dad walba nin maxay dhahaan, nin tuugay iyo nin u taliyey baa yaqaan. Marka annagu dee lafaha annaga uma tuugno, laakiin dadkaan u tuugnaa, ummaddaan u tuugnaa. Marka aad baan u kala naqaana. Waxaad la yaabaysaa Ilaahay amarkii ragga qaarkoodoo Ilaahay xooluhuu siiyey, malaha hadduusan shilin dambaba ku darinba intuu hadda haystee accountiga ugu jirtaay, cimrigiisa haddii 80 sano oo dambe uu noolaado way ku filan tahay. Hadduu biilka ugu badan maalin walba ka isticmaalo, lana qadaro 80 sanoo dambe inuu noolaado, shilin dambena uusan ku soo biirin, way ku filan tahay. Haddana maca daalika ninka noocaasa haddaad u tagto oo tidhahdo, "Warniyo, ruux muslimaa isbitaal ku jira, $100 baana loo haystaa, war $100-ka ka bixi," waxaa laga yaabaa inaad calaacalkiisa isagaa u naxdaba, "Ilah, maxaa kuu keenay?" Isagaa baad u nixi, ya warkan maxaa kuu keenay waad dhihi. Waxaa laga yaabaa mid tabar yar oo aan wax badan haysanin, ya in marmarka qaarkood aad yaabayso wuxuu bixinaya. Marka waa tawfiiq Rabbi wey tabaaraka wa tacala. Sidaas daraaddeed ruuxa haninimada xalaasha inaad ku gaabsato, xaaraantana ka gaabsato, waxyaalaha wax lagu gaadhay ka mid tahay. Nabigeenu sal lla lay waslam wuxuu leeyahay, Ina ruuxa alqudusi qad nafatha fii rawci ana nafsan lan tamuuta xata tastakmila risqaha waajalaha fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Malakuljibriil baa qalbigayga wuxuu geliyey buu nabigu sal lay slam, nafina inayna dhimanaynin ilaa ay risiqeediiyo ajasheeda dhammaysato. Haddaad aragta naf dhimatay, ajasheedii baa soo dhammaatay, risiqeediina waa dhammaaday. Intay wax u dhiman yihiin dhiman mayso. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, fattaquu llah, Ilaahay iska jiroo ka baqa, wa ajmiluu fi alab, qaabkaad risiqa u raadinaysaanna hagaajiya, qurxiya. Risqu waa qoran yahay, soo maa? Waa qoran yahay, raadina waa lagu yidhi, dariiqa hagaaji, dariiqaad u marayso qurxi. Wuxuu nabigoo laga wadaa xalaasha qaata, xaaraantana ka fogaada. Walaa yaxmilannakum istibtaa'u risqi an tatlubuuhu bimacsiyati illah. Risqi oo daahsatay ood waxoogaa sugi weyday yayna kugu xambaarin inaad xaaraan ku raadiso, macsiyo inaad ku raadiso. Maxaa yeelay fainahu laa yunaalu maa cinda Allahi bimacsiyatihi. Waxa Ilaahay agtiisa yaalla macsiyo iyo dembi laga galay laguma raadiyo, lagumana gaadho. Waxa Ilaahay bixinayo daacadiisaa lagu gaadhaa, dariiq saxaa lagu gaadhaa. Laakiin dariiq khaldan haddaad u marto, laga yaabo in lagu siiyo, laakiin waa lagugu ibtilaynaya, waad guban, maba degaysidba, xasiloonidaa kaa lumi, deganaanshaha kaa lumi. Wixii waad haysaa laakiin kuma deganid, ya waa lagu geli. Marka inaad xaaraanta ka gaabsatood xaaraanta aad xalaasha ku gaabsato waa wax weyn. Ilaahay tabaaraka watacala waxbuu kugu siinaya. Oo xadiiska nabiga wuxuu leeyay sal lay waslam, man taraka shayan lilah cawadahu allahu khayran minhu. Shay ruuxii Ilaahay dartii uga tagaay, wax ka fiican buu Ilahay ugu bedelaa. Haddaabaad Ilaahay dartii uga tagto shaygan, shaki male, Ilahay wax ka fiican buu kugu bedelaya. Mujtamac baad ka tagtay oo diinaan uga carartay, mid ka fiican buu Ilahay kugu bedelaya. Nebi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markuu aabbihii iyo tolkii diin la'aan uga cararay, Ilaahay wuxuu ugu bedelay laba nebi buu dhabarkiisa ka dhaliyay. Ya markiiba waxaa loogu bedelay Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil. Intaa keliya ma ahee, Nebi Isxaaq markiiba wuxuu dhalay Nebi Yacquub buu dhalay. Isagoo nool buu soo gaadhay markiiba, da'na waa ku dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Bal intaa iskaba dhaafay, Ilaahay wuxuu ugu bedelay, maadaama Ilaahay dartii u hijroodoo loo dhibay, Ilaahay dartiina uu uga tegay dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintii iyo wuxuu ujeeda iyo tolkii, Ilaahay wuxuu ugu bedelay ambiyadii ka dambaysay oo dhan Nebi Ibraahim bay ka yimaadeen. Ya labada nebi ee ambiyadu ay silsilad ahaan ku timid iyo rusushu waa Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim gadaashiisa nebi nasabkiisa ka leexsan maba jiraba, leanna Ilahay wuxuu soo diray ambiyadii reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilna Nebi Yacquub bay ku abtirsadaan, Nebi Maxamedna wuxuu ku abtirsadaa Nebi Ismaaciil, soo maa? Marka kulli waxay galaan Nebi Ibraahim. Ilaahay beddelkaa wuxuu siiyey markuu dadkii kale uga tegay Ilaahay dartii. Waxa Ilaahay dartii looga tago bedel wanaagsan buu Ilahay ku siinaya tabaaraka wa tacala. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad xaaraanta ka kaaftoonto. Haddaad tidhaahdo iska guro, Soomaalidu say yidhahdaan, waxaan ku cuninba waa la cunaa. Ya waxaan ku cuninba waa la cunaa, wax walba qaad. Xaaraan waxaa la yidhaahdaa waxaad weydo, xalaalna wixii gacantaada soo gala waay. Saasay dhahaan dadku. Xaaraani maxay tahay? Xaaraani waa waxaad gaadhi weydo ka samirta, waa xaaraan. Xalaalna waa wax alla wixii gacantaada u gaadho. Dad baaba saas oo waxba aabayeelba lahayn, iska guro beenta iyo khiyaanada iyo laalaabka iyo aad yaabaysa. Khaasatan dadkiinii qurbaha yimid, ceeb badan baa inaga soo baxday. Markii horena jid baas baynu ku nimid oo isaga dhambeen iyo wadaqadshac iyo tahriib ah. Markii dambeen meesha nimidna inaan wax qasno, ya oo nimankan muxuu ahay aanu nimid been u sheegno oon khayaano, ya war wax saa ku yimid waxba lagu heli maayo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala marka ugu horraysa meelaada filayn baa lagaa geli Ilahay amarkii. Waxaa laga yaabaa waxoogaa yar inaad ku hesho beenbeen iyo yani wax way khayaano ku hesho, laakiin xaggee lagaa geli doonaa ma taqaanaa? Ama caafimaadka Ama kuwa laftooda ama carruurta. Somaadan in la kariba laayahay, ilmihii la kariya lagu rafaadsan yahay oo kadeed leeyahay. Maxaa adiga carruurta saa u galeen? Sheekh, bal carruurta laygu duceeyaa laleeyahay. Meeshaan fadhiisannaba waxaa laleeyahay carruurtii usoo duceeya. Ma carruur aad kharribteen baa loo ducayn oo duca anfacaysa? Haasha idinkaa gubahaya. Sidaas daraaddeed haddaabaad xaaraan jidkeeda martood xalaasha ku gaabsan weydo, waxaad ku talagashaa way kugu maqan tahay, waa sun kugu maqan, si ay kaaga daahiri doonto Allahu aclam. Laakiin waxaad ogaataa waa sun kugu maqan. In marka aan xalaasha haba yaraato xalaasha ku gaabsado, xaaraantana iska fogeeyo. Wixii Ilaahay xarimay tabaaraka wa tacaala khayr kuma jiro marnaba. Asbaabta sacatu risqi lagu gaadho iyo deganaanshaha nolosha ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a insha Allahu tacala, waa gabagabaynaynaa, in aad Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala. Ilahay baryadiisa, Ilahay risiq waasac oo xalaala inuu ku siiyo. Nabigeenna ducadiisii baa waxaa ka mid ahay sal alla alay wasalam: Allahuma innii as'aluka cilman naafican wa camalan saalixan wa risqan waasican mubaaraka. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa cilmi i anfaca, waxaan ku weydiisanayaa camal saalix oo wanaagsan, waxaan ku weydiisanayaa risiq waasac oo barakaysan baan ku weydiisanaya. Saxaabadiisa qaar ka midana uu ugu duceeyo, Anas ibnu Malik saxaabiga la yidhaahdo ayuu nabigu ugu duceeyey sal alla alay wasalam xoolihiisa inuu Ilaahay badiyo iyo carruurtiisa, cimrigiisana dheereeyo. Marka waxaa la yidhaahdaa saxaabada raggii ugu cimri dheeraana ka mid buu ahaa, carruur aad u fara badanna way ka tarantay. Markii dambena raggii ugu xoolo badnaa saxaabadu noqo. Marka ducadaas iyadana Ilaahay inaad weydiisato, weliba aad ku darto Ilaahu fidnadeedana iga ilaali, leanna haddii inta lagu siiyo aan fidnadeeda lagaa ilaalinin waa aafa. Markaa oo nabigeenu sal alay wasalam waxaa ka mid ah ducooyinkiisii: Allahuma innii acuudu bika min shari fitnati dunya. Ilaahu adduunyada fitnadeeda sharkeedaan magankaaga ah, Ilahu iga ilaali buu nabigu dhihi jiray sal alay waslam. Marka waa balaayo loo baahan yahay, soo maha? Waa balaayo loo baahan yahay. Marka is-ilaalin fara badan bay u baahantay. Waxaa ka mid a in aad bini aadamka markaad la mucaamaloonayso in aad kula dhaqanto run iyo warcad. Ganacsadaa tahay, shaqaalaad tahay, dadkaad la mucaamaloonayso si daacadnimaa ula dhaqan. Wixii Ilaahay halkaa kaa soo geliyo waa barakaysan yahay. Laakiin khalqiga haddaad been u sheegto ood khayaanto ood wax u qariso oo shaqadii uu kuu dhiibtay laalaab geliso, waxaad ka helayso wax barakaysan ma noqonayo. Nabigeenna sal lay waslam markuu ka hadlayay ganacsiga, dadka ganacsatada ah, wuxuu rasuulku uri sal lay slam: albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa wakana jamiica. Labada ruuxee wax kala iibsanaya khiyaar bay leeyihiin intay wada joogaan oysan kala tegin. Yacni mid walba beecii wuu ka noqon karaa, laakiin hadday kala dhaqaaqaan beecii waa laasimay. Markaa nin walba wuxuu qaatay buu leeyahay, ka noqosho ma leh. Kadib baa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: fain bayana, fain sadaqa wa bayana buurika lahumaa fii baycihima. Hadday run isu sheegaan oo run ku mucaamaloodaan, wixii jirana isu caddeeyaan, beecooda waa loo barakeeyaa buu nabigu uri sal lay waslam. Kanna lacagtuu qaatay baa loo barakayn, kanna badeecaduu qaataa loo barakaynaya. Wain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihima buu nabi uri sal lay waslam. Hadday been sheegaan oo isu been sheegaan ama wax isu qariyaan, labadaba beecooda barakadiisaa la baabi'iyaa. Kan badeecuu qaatay laakiin ma barakaysna, kanna lacag buu qaatay mase barakaysna. Sababta keenta maxay tahay? Waa beenta, khayaanada iyo waxqarinta wey. Ya iyadana soo dhib maanta ina haysta maaha. Dhibaatooyinka qurbaha dadka yimid haysta inta badan halkaasay ka imaanayaan, leanna mujtamacaadkay u yimaadeen oo dad ixsaan u sameeyey ah, ya dad idin soo dhoweeyey oo dhulkoodii idin dejiyey, ya oo dukumentigoodii idin siiyey oo guryahoodii idin dejiyey oo nabadoodii ay sameeyeen, Ilaahay baa iska leh, aad ku raaxaysanaysaan. Haddana inaad abaalgud uga dhigtaan inaad khayaantaan ood xadaan ood been u sheegtaan, ma saxba? Mise waa gaal oo wixiis waa bannaanya? Soomaali baynu nahay, ya Soomaali baynu nahay. Waxaynu naqaanaa wax la yidhaahdo Gaalka wixiisa meel walba xalaal buu ku yahay. Warkaasi war jira maaha. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay ciddii abaal idiin gasha u abaalguda. Abaal ciddii kuu sameeya u abaalguda, xataa gaalba ha ahaado. Nabigeennana dhaqankiisii waxaa ka mid ahaa abaal buu lahaan jiray. Ciddii xataa gaal ah oo abaal mar uun u gashay, abaalkaa waa u xifdin jiray salawaatu rabbi waslamu caleyh. Waxaad ku garan kartaan maalintii nebigu sal lla lay waslam dagaalkii Beder intuu Quraysh la galay, nebigu sal alla lay wasalam uu ka adkaaday oo 70-na ka dilay, 70 maxaabiisana ka qabtay. 70kii uu qabsaday isagoo wata buu rasuulku wuxu uhi sal alla lay wasalam, Mucim ibnu Cadiyi ninkii la dhihi jiray hadduu noolaan lahaa kuwanna igala hadli lahaa waa u sii dayn lahaa buu nabigu sal alla lay slam. Mucim ibnu Cadiyi uu ahaa oday, wuxuu ahaa odayaashii hore ah oo xilli hore dhintay oo gaal ahaa, laakiin waxaa la yidhahdaa nebigu gacan ku lahaa. Marka nebigu wuxuu leeyahay odaygaasi hadduu maanta noolaan lahaa oo 70-kan maxbuus igala hadli lahaa, ii sii daa dhihi lahaa, waa u sii dayn lahaa buu nabigu sal lay slam. U fiirsa, u fiirsa, yacni abaal buu yaqaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, abaallaawo ma ahayn. Marka gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, ruuxii ixsaan kuu sameeya abaal buu kugu leeyahay. Abaalkuna ma aha in been loo sheego oo la khayaamo oo laqdaba iyo laalaab lagula dhaqmo. Abaalku ma aha. Abaalku waxa weeyaan ugu yaraan inta ugu yar dhaqan wanaagsan inaad kula dhaqanto oo xoolahooda iyo cirdigooda iyo waxooda iyo aad iska ilaaliso wixii iyagu markaa dee aad jid saxa ku hesho mooyaan. Marka beenta iyo khayaanada iyo wax isdabamarinta iyo waa waxyaalaha runtii aafaadka wax baabi'iyay ka mid tahay. Ugu dambayn waxaan kaga baxaynaa insha allahu tacaala warka murtidiisu wuxuu isugu imaanaya xoolo barakaysan haddaad rabto, Ilaahay cabsidiisa laazim, diintiisa ilaali, waajibka ilaali, xaaraantana ka fogo. Murtidu intaasay isugu imaanaysa, sida Rabbiba Qur-aanka inoogu sheegay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Alla ka baq, Alla tabaaraka wa tacaala dhibaatooyinka ku dhacaya qaab iyo jid uga baxu u samaynaya. Dhibaato ku qabsatay, culays kugu yimaada, jidkeedaa laguu furaya aad kaga bixi lahay. Meel aadan filayninna waa lagaa irsaaqayaa, meel kumaba aadan tashanaynin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ruuxii Ilaahay ka baqaayay oo diintiisa ilaaliya, Ilaahay arrimihiisa wax fudud buu uga dhigaa, mataalibta adduunyada midda aakharaba. Hadalka murtidiisu halkaasuu kusoo uruursanaya. Rabbigaa sharcigiisa ilaali iyo amarkiisa iyo diintiisa, adduunya aakharaba waad liibaani insha allahu tacaala. Risiq fiican iyo deganaanshiyo xasilooniyo raaxana adduunka waad ku qaadan. Intaa waxaa kuu dheer, markaad saa u dhimatana adduunka inaad ka nasato mooyaane marna u darsan maysa, soo ma? Marnaba u darsan maysa. Ma jiro ruux mu'min ah oo iimaan saxa ku dhintay oo adduunyada ka tegay oo jecel in adduunyadii dib loogu celiyo oo uu gadaal ugu noqdo, ma jiro. Hal ruux mooye. Hal ruux baa wuxuu dhihi doonaa Ilaahu dib ii celi, oo mu'min ah. Waa kee? Ya waa shahiidka, ninka Ilaahay dartii iyo jidkiisa lagu dilay. Kaasi hadduu aakharo tago barwaaqada arko, Ilaahu dib ii celi buu leeyahay. Laakiin ma adduunye jacayl baa? Maya, wuxuu rabaa mar kale in la soo dilo oo mar saddexaad la soo dilo. Ee maaha adduunkii inuu aakhare ka dooranayo. Bal ruuxa mu'minkaa, sida nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam, adduunkani wax kastoo uu ku haysto xabsi buu ku jiraa. Jannadiisi iyo barwaaqadiisu waa wixii geerida ka dambeeya. Gaalkuna adduunkan wax kastoo uu ku haysto, yani wuxuu dooniba ha ahaadee, wuxuu ku jiraa jannuu ku jiraa. Xaalkiisu duxuna ha ahaade, cadaabkiisa iyo cuquubadiisuna geeriday ka bilaabataa, soo ma? Macnaheedu ma aha inaad xoola haysasada kuma xidhno. Wuxuu yidhi xadiiskaasa waxaa maqlay nin yahuudi ah. Marka wuxuu arkay ninka la dhihi jiray alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani, Xaafidkii Saxiix Bukhaariga sharxay, Fatxulbaariga leh, nin caalimuu ahaa oo qaadi ah. Marka wuxuu ahaa nin dee magac leh, mujtamac dhexdiisa sharaf ku leh. Nin yahuudi oo marka miskiin ah oo dadka dabaqada hoose rafaadsan ah ayaa yuu soo maray, isagoo si fiican u labisan oo quruxsan oo markaasuu yidhi, Ibnu Xajarow, bal istaag buu yidhi, su-aal baan ku weydiinay. Hee, weydii buu yidhi. Wuxuu yidhi, nebigiinnu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, adduunyadu mu'minka xabsi bay ku tahay, gaalkana jannay u tahay. Maxay tahay jannada aan aad yani wax weeye aan anigu ku jiro iyo xabsigaad adigu ku jirta buu yidhi. Saasaad u taalla, anna saasaan u allahay. Imaamku markaas wuxuu ku yidhi, war saa lagama wadee, waxaa laga wadaa xaalkaaga maanta sidaad ku sugan tahay marka la garab dhigo waxa soo socda kugu soo socdo, haddaad ladan tahay ood ku jirtaa nicmo ku jirtaa. Anigana wax kastoon ahayba waxa ii soo socda marka la garab dhigo haddaan xabsi ku jiraa. Soo ma? Mu'minku si kastoo adduunyadu barwaaqo ugu haysto, marka la garab dhigo waxa u dambeeya tana xabsi ah. Soo ma? Ilaa xagga dambaa Ilaahay khayrkiisa mariyey. Marka wuu nasanayaa. Waa kii xadiidkii Saxiix Muslimka nabigu lahaa sal alla alay wasalam, annaasu mustariixun wa mustaraaxun minh. Dadku waa laba, ninna markuu dhintuu nastaa oo raaxaystaa, ninna markuu dhintaa laga raaxaystaa oo laga nastaa. Mu'minka Ilaahay yaqaanee rumaysanee jidka raacsanee ateecsan markuu dhintuu nastaa oo adduunyadiiyo kadeedkeedii buu ka nastaa, walbahaarkeedii, dhibkeedii, rafaadkeedii, gaajadeedii, oonkeedii, cudurradeedii, khalaas raaxu galay. Midna markuu dhintaa laga nastaayo waa gaalka iyo munaafiqa. Yaa ka nastoo geeridooda ku nasta? Makhluuqaadka dhan baa ku nasta. Laanna makhluuqaadkan aad arkaysaani inaan rabbigii abuurtay inaan caasino, makhluuqani waa ka xun yahay. Dhulkani waa ina dhibsanayaa, samanadina waa ina dhibsanaysaa, malaa'igtii waa ina dhibsanaysaa, geeduhu waa ina dhibsanayaan. Soo ma? Waa makhluuqaad aan moodaynin inaan waxba fahmaynin, laakiin rabbigood bay ateecayaan. Khaladka aan gelaynana waa ka xun yihiinoo waa ku dhibaataysan yihin. Saas daraaddeed Alla wuxuu yidhi markii Fircoon la halaagay iyo qowmkiisa, muxuu yidhi? Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard. Dhulkiiyo samadu uma ooyin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Fircoon halaagiisii looma ooyaan buu ahaa, dhulna uma ooyin, samana uma ooyin. Culimada waxay yidhahdaan waxaa laga fahmayaa dadka mu'miniinta dhimashadooda samadiiyo dhulku way u ooyaan, khaasatan ruuxii ahlulkhayr ahaa khayrkiisii baa la tabaya, ruuxii ahlu shar ahaana Ilaahuna dhaafiyo, alxamdulilah baa la leeyahay. Marka mu'minku raaxadiisu waa geeri wixii ka dambeeya, adduunkana wixii Ilaahay u qoray oo xalaala insha Allahu tacala uu leeyahay. Warka murtidiisa waaba dhameeyey insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay 20 daqiiqa ku dar waqtiga. Waaba deeqsiba. Hadda ka hor waxaan arki jirnay waqtigii baa kaa dhammaaday baa nala soo hoos dhigi jiray, laakiin nimanka waa niman deeqsiyiina. Kelimada insha Allahu tacala intaasaan ku gabagabaynayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii 20 daqiiqa laaban tahay, haddii su'aale iyo dadka loo furhayo ma aqaano, laakiin aniga maadadii insha Allahu tacala intaasaan ku ekaynaya. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.